Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo channel Crypto, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, sharaf iyo cizo. Waxaa mar kalena idin kulmo maalmahan waxa weeyaan hawshii iska fududaysanaya, video yar iska soo dub, laakiin caawa runtii kastoo aan daalanahay haddana kama igamaysan joojin inaan dee idhaahdo caawa bal asxaabta screenshot screenka la wadaag. Telegramka haddaa igula socotid, daqiiqadii newska oo soo baxay runtii maadan gafin, secondka oo soo baxay waa fadhiyey, waa ishan ku hayay, buu kuu sheegay Arbaco wiigan, Isniinka bilow, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, waa shanta maalin oo isha lagu hayn karo wax kastoo soo bixi karayo, waana maalmihii ugu dambeeyey oo dateka la sugayay ay tahaba. Waxaa soo baxday maanta, Telegramkana kula wadaagay, kulli ina kugu celiyo uma baahnid, laakiin dad badanaa gafay oo aan Telegram ku xirnayn, because markaad YouTube ka fiiriso almost 800 uu ku dhow yahay, halka Twitterka ku jirto aday 130 iyo Telegramka ay yidhahdee 134 qofood miyaa umalaynaya. Marka mar walba videoga laga maarmaan wey. Marka sidoo kale waxaa kula wadaagi lahaa Shiba Inu oo runtii positive news soo socdo, mar walba ka soo baxayo, iyo haddaad lacag gelin lahayd 2022 imise gaari lahayd? $200 haddaad gelin lahayd 2020ga yaraadii imise gaari lahayd? 2020ga haddaad isla labadaas boqol aad gelin lahayd Bitcoin imise ayadana gaari lahayd? News kale kula wadaagi doonaa Ethereum iyo Cardano iyo XRP aan kula wadaagi doonaa iyo Bitcoin ETF-ka. Soo dhawaada channelka, mar walba subscribe dheh haddaadan dhihin. In badan oo ka mid ah waa tirahdeen, aad baa u mahadsantihiin ragga daawado iyo dumarka daawado, aad baa u mahadsantihiin dada, laakiin daawado waxaa jiraan subscribe dhihin. Runta waxaa ka codsanaya ayagana inay indhaha isqabtaano, waxba kama dhibay subscribe ku qabtaan channelka, waa channel Soomaaliyeed. Maalmaha dhan waxaa jiray news ah ETF Bitcoin, sidaa idila wadaagay in cilabaa diidaya ETF-ka markuu soo baxay. ETF ba SEC Twitterkeeda lagu yirahday waxaa approve la yidhi ETF Bitcoin. Isla saacaddaa suuqa kor u aaday green. Waa sababta aniga igu kaliftay inaan bal newska raadiyo. Daqiiqad buu isbedelay, sakiman gudahood, daqiiqad maxay tahay, sakiman isbedelay. Marka waan ogaa inay wax soo baxeen wixii markaan arkay, markaan CNBC oo runtii telefishin aad u weyn caan ah baa asna newska soo dhigay. Marka hore iga soo gaaray. Marka isla markii 5 minutes, 10 minutes waxaa haddana soo hadlay chairmanka SEC ee Gary Gensler la yidhaahdo, isagoo sheegaya in Twitterkooda la jabsaday oo ay tahay arrinka la sheegay arrin beena ahoo SEC aysan approve dhihin wax Bitcoin spot ETF ah, spot Bitcoin ETF ah. Isla markii bal suuq imaandarada dadka haysa ku sheega, rag baa leveraging hore u koray, baskaasay saarnaayeen. Suuqii 48,000 bay Bitcoin gaartay, 45 ay ku noqotay. Waa wax ka yar 20 minutes. Waxaasoo dhan waxay dhacayaanba 30 minutes, ugu badnaan 30 minutes ka yar 30 minutes. Waxaad tirahdaa 1 minute to 30 minutes inta u dhexayso bay waxaas dhan ku dhaceen. Ragaa malaayiin badday raacday. Marka justigii waxa feerahayga ka saaraya, haddii kale waan ilaabaya. La soco mar walba wixii lagaaga xaaraantimiyey bay diintuuna waxay naga badbaadinaysaan kula wadaagaya inay tahay wax qurux badan. Bitcoin ETF nin waa ninkan SEC kan hadda haya, ninkii ka horreeyey oo asaga hadda lagu magacaabo former ama ninkii hore ee SEC chairka ah oo aaminsan inay Bitcoin tahay ETF keeda waxaan laga maarmin oo la aqbali doono. Wuxuu leeyahay Bitcoin ETF is inevitable, pronunciationkiga waa inevitable, oo laga maarmo inay tahay in la aqbalo mar walba. Waxa there is nothing left to decide, mana jirto wax hadda ka bacdi la go'aamin karayo oo go'aan ay sugayaan. There is nothing left to decide. Wax arag oo maanta ay sheegi karaan ma jirto. Marka waxaa marka qaarkood soo baxayaan sidoo kale ninkan asagane oo asagana maxaa la yidhahdaa company weyn oo la yidhahdo Valkyrie wuxuu aaminsan yahay 95 percentage Bitcoin ETF in ay la hubo in ay trading ama la iibsan karayo Khamiista markay tahay. Already waa kula wadaagaan Twitterka, Telegram ku jirtid. Isla ninkaa laftirkiisa aan horta intaan ka bixin taa videoga meesha waxa soo geli ma garanaya sababta qaybtan xaggay lahayd saas bay taa, cafwan. Marka ninkan Maadaama arrinkan la aaminsanaa, marka rud waxa laisleeyahay ETF Bitcoin armay marka horeba diyaar ahaydoo warkan oo soo baxsaday oo wax jira ay tahayo Khamiista, because dadka qaarkood waxay aaminsanaa insider baa jiro. Newska way helaan dadkan weliba caanka ah, newska aad bay u helaan, inta anaga helin bay helaan ayaga. Ma laga yaabaa in warkan xilligii loogu talagalay oo xilligii loogu talagalo ama berri ah ama berri dambe ah in uu soo booday oo la tirtiray? Waxaa la leeyahay Twitterka maba la jebinba, waa been. SEC Twitterkeeda maba la jebinba. Waxyaabaha marka runtii cajiibka ah baa waxay tahay sidee ay ku dhacday in SEC akoonkeeda inta la jebiyey, daqiiqad ka bacdi chairmanka uu yidhaahday waana la jabsaday, haddana isla daqiiqad ka bacdi emailka ay soo dhigeen, qoraalka ay soo dhigeen la tuuray? Goorme awood ay ku heleen inay email inay akoonkooda dib u helaan Twitterka ahaa? Marka waxaa la leeyahay maya, akoonkooda lama jabsan, been bay sheegayaan. Waxa weeyaan ayaga unbaa daleydna yiri warkan baa wuxuu ahaa war aan la rabin inuu hadda soo baxo, maadaama ay go'aansteen ETF Bitcoin inay hawada kusoo jirto, laakiin xilligeeda aan la gaarino, berriyo kale ama caawo kale ama beri dambe oo kale in la dhihi doono ETF diyaar ah. Laakiin suuqa hadda waad ka dareemaysaa weli suuqa green weeyaan, maadaama uu dhacdana uu soo laabtay, because waxaa la ogyahay warka newska inuusan iska soo bixino ay go'aansteen already. Marka asaga hadda maba dhihin waan diidnay ETF, laakiin wuxuu yidhahday SEC weli maysan approve dhihin, weli maysan ogolaanin Bitcoin ETF. Marka taas micnaheedu maahan inay diideen. Waan diidnay hadduu dhihi lahaa waa la garan lahaa, mugta suuqa guduud buu sii ahaan lahaa. Laakiin warkii baa soo hor dhacay, sida hadda waxyaabaha wararka qaarkood kusoo baxaya ay sheegayaan in SEC warkan ay diyaariso already si ay u aqbasho ay rabto, laakiin ama datekaba setup ay ku samaysay, laga yaabay inay waqti intay ku xayirto waqtigaas ay qaldeen, ay maantoo kale ka dhigeen, ayagoo berriyo kale ku sameeyey newska inuu soo baxo, marka ay gadaalna ka tirtireen. Marka waxaa marka ay soo dhigeen SEC da ninkan, okay, ma intan ma rabin. Okay. Breaking news markuu soo baxayay, breaking news waa tan, breaking news qoladana soo dhigtay SEC, waxay soo dhigeen emailkooda, akoonkiisa odag waa ku xirnaa, laakiin asaga akoon wuxuu soo dhigay ninkan waxay ahayd akoonka aan ku leenahay Twitterka waa la jabsaday, micnaheedu ma ahan inaan ETF approve niri. Intaas wuu soo qoray. Kabacdi exchange-gana wuxuu soo qoray asaga inta kanuu soo qoray, wuxuu idhahday SEC government was so GOV da waa governmentkiisa qiyaasay, Twitter account was compromised and unauthorized tweet was sent, I think. The second waxay leeyihiin ha, okay, anaaba qaldan, kaamirada kusoo dhaweeyey. Yeah, post way post the SEC has not approved the listing and trading of spot Bitcoin exchange traded products. Way beeniyeen waxba asaga soo saaray ninkan. Waxaa marka ku xigtay SEC da laftirkeeda oo tweet ayadana soo qortay, ay leeyihiin wax walbo aad aragtid social media ha aaminin. Today waxay leeyihiin the SEC grants approval of Bitcoin ETFs for listing on all registered national security exchanges. The approval Bitcoin ETFs will be subject to ongoing and surveillance and compliance measures and ensure continued investor and protection. So marka tan qayb kalena waa arkay ayadana ay leeyihiin mise qoraalka hore u ahaa. Ha, waxay leeyihiin account, okay, meel kalan ku arkaa umaleyna taa tan mehe. Waxay ka leeyihiin maaha wax walbo aad aragtid inaad iska aamintid oo weliba social media. Video waa ka daawaday oo dhahayaan waa inaad newska ka raadisid websitekeena caadiga oo Google ko kala, maahan inaad platform oo social media aad aamintiin. Runtii dad badan lacag ku lumiyey, waa loo qabsan karaa, laga yaabaa haddii akoonkooda loo dhaco laga yaaba in lagu dacweeyo, laakiin maybe ayaga laftirkooda Twitterka hadda waxaa laleeyahay laftirkiisa aad iska laba, maadaama waxa uu waa kana tan ay taa raadinay. Waxay leeyihiin careful what you read On the internet, the best source of information about the SEC is SEC. So marka waxay sida keliya ugu wanaagsan waa inaad wax keliya ugu wanaagsan waa inaad information aad ka heshid SEC ayada laftirkeeda le waa meesha ka heli kartid. Marka waxay leeyihiin sidoo kale marka newska: security lawyers, SEC must investigate itself for Bitcoin manipulation following hacks. So ayadan taas wax meesha ka jir waayo oo in la baaritaan loo baahan yahay manipulationka lagu sameeyey. Sidoo kale qoladan waxay yidhahdeen laftirkooda security lawyerska ayadana waxay yidhahdeen SEC will have to investigate itself for market manipulation following the hacked Bitcoin ETF approval post. Qoladan Fox Business reportska qoladaas sameeyeen soo dhigeen way baari doonaan wixii ka dambeeyey runtii inay Twitterka soo dhigaan. Ninkan nin US senator ah laftigiisa wuxuu sheegay asagane in loo baahan yahay wax unacceptable way wixii dhacay oo ah approval intii la yidhahdan laga daba yimid. Sidoo kale ninkan asagane la yidhaahdo waa senator asagane la yidhahdo Bill Hagerty says what happened with the SEC is unacceptable and Congress needs answer. Dowladdan waxaa lagu sugayaa inay ka hadal ka jawaabto. So marka runtii waxa keliya marka hadda loo arko waxay tahay in SEC ay go'aamisay in ay ku dhawaaqdo, it doesn't matter when, laakiin inay ku dhawaaqayso ETF approval, sababtoo ah already waaba warka wuu soo baxay. Hadduu reject ahaan lahaa xitaa waxaa la yidhaha oo already way diyaarsadeen in reject yidhahdaan mugti, laakiin hadda waa aqbalid baa soo baxday. Marka aqbalid u badan tahane most likely haddii doonaan, laakiin laga yaabaa marka tayta ka fiiriyo ka fikiro laga yaaba marka qaarkood in ay suuq inay ku xanuujiyaan ugu talagaleeno inay suuq intay kiciyaan haddana ay ridaan, dadka cabsi ku abuuraan macquul, kabacdina ay yidhahdaan negative ay soo yeerto si suuqa oo u balanbalo. You never know. Laakiin waxay u badan tahay in suuqa uu aqbali doono. Qol ninkan maadaama ETF aan ku jirna caawa ninka qoladan ayadan maxaa la yidhahdaa hadday kula wadaagayay Valkyrie Chief Investment Officer says Ripple, XRP and Ethereum spot bitcoins it spot or spot ETFs could come to market now that the SEC is about to approve one for Bitcoin. Waxaa laga yaabaa in XRP iyo Ethereum ay ku xigaan in ETF loo sameeyo oo runtii laga dalbado. Maxay dalbatay SEC ay ka dalbato maadaama already one Bitcoin hawada kusoo jirto hadda. Tan waa intii hack iyo wixii hadda aan aqrinayay. Maxaa kaloo haynaa? Ha kana isoo hormaray isagaa marka hore waa ninka hadda Bitcoin iyo ETF ka I Ethereum ETF. So yeah, investment says Ripple ETFs could come. Okay, taas waa idila wadaag. Waxaa kula wadaagi lahaa sidoo kale waxaa jiro runtii Shiba Inu oo runtii whales ama dadkan lacagta waalida haysto oo transactionkooda cirka u kacay 1288 percentage surprise, taas uu kor u kacay surprise wuxuuna kor u dhaafay lacagta marka loo fiiriyo 88 million. So Shiba waxaan anaga ogeyn ma ogeyn most likely, laakiin burna fara badanaa jiro oo hadda waa soo ilaaba laftirkeyga inaan soo qoran raba, laakiin waraaqadii igu qornad waa ilaaba maskaxdayda ka baxday. 92 9.2 trillion Shiba burn bay isku dayayaan every month inay sameeyaan, taasoo runtii cajiib ah. Qoraalkaan arkay oo qoladan isbarbardhigaysay leeyihin haddii aad gashan lahayd Shiba Inu, koraan kasoo bilawnay, if you would invest 200 Shiba Inu in 2020, this is how much you would have now. Lacagta haysa dad $200 2020 gelin lahayd Shiba, lacagtan way lacagtaad haysan lahayd ishu ku hay. Waxay leeyihiin labadaadii boqol aan soo gaabinayna sheekada marnaa ku dheeraana 200 investment Shiba Inu would have waxay gaari lahayd 307.7 milyan, taasoo kabacdi intay hoos soo dhacdo maanta marka la joogo qiimaheeda ay ahaan lahayd 34.2 million today. Maanta weli xataa ma dhamaya suuqa aragtay oo 90 plus percentage dhacsan yahay. Shib maalinta subax 2020 haddaad geli lahayd baa lagu leeyahay weli oo aadan iibin lahayn 300 bay horta kor u gaari lahayd oo milyan. Caawana hadda kula hadlayn waxay joogi lahayd saddex boqol ee aree 34 milyan.
Channelka like, subscribe, commentiga down below ku reeb. Asxaab horna videogana la wadaagto. Mar walba isku day. Sharaf iyo cizo waxaa mar walba inaad ila socdo, newskana idila wadaago. Marka qaarkood waa iska mashquula ama waa iska caajisa. Caawa indhaha waa iska kii xanuunaan, laakiin waxaa idhahda caawa habeen laga baaqan karo maahan. Berri caawa suuqa greenkiisu horta u badan doonaa, say u badan tahay inuu greenkii socdo, because xalay mara Twitterka idila wadaagayay greed kii baa mar intuu isbedelo wuxuu u bedelmay extreme greed, taasoo runtii positive. Hadda fiiri, suuq waa greed. Markaa fiiri, guduud, green, beautiful. Marka waxaan ku rajeynayaa inaan wiigan wiigaaga noqdo ood ka qaniimaysid biidni Illaah. Long term sidoo kale, insha Allahu, short term sidoo kale, muddada dhow iyo muddada fogba inaad ka cadiimaysid. Waxaan ku rajeynayaa maalin wacan dee maalin ku tahay. Subax wanaagsan Soomaaliya dadka joogo. Cize iyo sharaf dadkiina mudan iyo inta kaloo YouTube-ka daawataba, laakiin dadka Soomaalida joogba anigu u adeegaa oo Soomaaliya joogo oo aan English inkastoo aan macallin ku ahayn, waxba aqoon badan lahayn, laakiin haddana inta yartaa aan ku dhaamo aan suuqa soo dhiga. Waxa weeyaan nin walba wuxuu uu karo haba yaraatee haddii uu ogol yahay inuu dadka la wadaago, haba iska qalqaldee, wuxuu ku wacan yahay nin mutacalim weynaada ah, laakiin caqligiis iyo aqoontiis asaga uun ku kooban tahay. Marka waxaa idin rajeynaya inaad video adinkana iga caawisaan, inaad like iyo share tidhahdaan, asxaab horena la wadaagtaan. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo, habeen wacan, maalin wacan, subax wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.